Weyn ah, maadaama uu ogaa in walaashiis ay Holland ku nooshahay, haddana inta Ingiriiska loola cararay oo Ingiriiska uga daba tegey ee lagu yiri haddana Soomaaliya la geeyey, sababtay uga hareen walaashood ee noloshan cadaabta ee 12 cunug in guri looga dhex dhalo ee cadaab ee ayagana ay u badeen, ma ii intaas ma iiga jawaabi kartaa?
Okay, anaa kaaga jawaabayo. Niow, adi waxaa ka sheegaysaa mid Holland joogay, kuwaa Leicester maamada kula noolaa oo UK dhinac ka degan. Gabar baa jirto hadda London lagu qabo, walaalo.
Waa maqlay.
Ilmaha
Waa maqlay. Ani waa maqlay gabadha ku aabo waay ku
Aa kuu dhameeya. Marka ilmahan ilmo iyagoo yaryar intooda badan lasoo kaxeeyey oo kolejo meeshan looga xareeyey oo se wallaahidii wiilkan hadda aan kuu sheegayo 1982 buu Yurub soo galay isagoo ilmo yara oo waxbarasho loo soo diray. Adi nin hadda la dhahooya kaale social media imow, Holland baa joogtaa, hadal oo ku dhahayo niyow ani hadal iyo waxa iyo ma aqaani, ma geli kari, waa waxaa dhahay muxuu ula doodi waay?
Walaa mentally baa loo baabiyey reerka, waa la
Walaal baysa haysan, ina adeer bay haysa haysan. There is no excuse. Say wallaahi bay ahaayeen, waxba may kala garanayn. War abow, say wallaahiga caqli ma lahan, say wallaahiga damiir ma lahan. Say wallaahiga waa dadka ugu naxariista badan, waa dadka ugu wanaaga badan, waa dadka ugu bahalkiga badan. Say wallaahi when it comes to walaalnimo iyo saaxiib, say wallaahiga way kula dhimanayaan, laakiin Soomaalidu kulama dhimanaya. They are munaafiqiin. Walaalahood hadday say wallaahi ahaayeen, way badbaadin lahaayeen. 25 sano baa walaashooda yariisa oo gabar ah oo innocent ah oo 13 years jirta intii Soomaaliya la keenay oo kidnap lagu sameeyey baa haddana arranged marriage la geliyey oo rape lagu sameeyey. Taas is kufsi. 13 sano ilmo jira. Khayra Jabaanka meeshaan kala taga. Family baa nahay. Anigu haddii aan maalin family ahaan lahayn oo maalin layla garan lahaa, wallahi social media intaa imaada ma sheegteen, wallahi ma sheegteen. The reason why ay social media u imaan lahayiin walaalaheedna waa ceeb iyo ma aragtayto wax mas'uuliyaddii ka saarnayd ay walaalaheed gabeen. Aabaheed baa gabay, walaalkeed baa gabay, habaryarteed baa gabtay. Ma hays gabadhaasu may haysa haysan. Ilaahay ha ka dhigay xitaa hal shaqsi maysa haysan. Waxaa soo haray naagahan habareeraheed dhaleen oo Ingiriiska jooga, ogaa markii lasoo tarxiilayay 23 sano, ogaa inay Soomaaliya ku silicsan tahay, aysan hal maalin xitaa caawin, hal maalin ka warqabin, hal maalin aysan ogaan. Naagahaasna ceeb bay social media la imaadeen. That's why aysan Soomaalidu u garanayn. War waxa aad dhahaysaan cawaaqib xumada inay ka imaan karta ma fahmaysaan? They didn't know the any consequences waxa ay samaynayaan. Waxa bal fiiri ceebteeda, ilmo yariisaan badbaadin waaye anoo UK ku nool 2001 and 2026, ayadoo cagaheeda ku soo baxsatay oo social media imaatay oo kartideedii afkeeda Soomaali wax walba ugu sheegtay baa inta halkaan imaadaan le waagii la kaxaynayo waa ogaa, dharaa loo soo iibiyey, kanaa loo iibiyey, odayga aabbaheeda wuu sixranaa, kanaa la sameeyey. I know the oday Soomaaliyeed dhaqankiisa, oday Soomaaliyeed dhaqankiisa I know. Markay ku tiri aabba waa dhibanahay, aabba waa dhibaataysan, aabba i badbaadi, hadalku ugu jawaabay maxaa weeyaan? Nayaa ninkaaga la joogiya, reerkaaga waa lagu qabaya. Hadda Ingiriisi waxba ha ka doonini. Haye, waxaan arkayey kuwa dhahaya naaga dhahayo waxaa loo celiyey 2001kii 2002ga gabadha yarta hadday gaalada raaci inay gaalada raacdaabaa loo qaataba, inay she is a Christian, inay Christian noqotaa u fiicnaan lahayd intay maanta Soomaaliya ku baaqiisnaan lahayd.
Wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, I'm so proud inay maanta Christian ahaan lahayd Leylo oo UK ku noolaan lahayd oo British ahaan lahayd. Haye, intay Soomaaliya ku silicsanayd, waay ay Christianka uga baqi weyday kuwa ayadu ay dhashay? Waay ayadu ilmi iyadii baan doonayn inay Soomaaliya ku noolato duqa ilmo aanan arkin Soomaaliya oo weligiis. Marka awbastaale 2000 xilligii ugu xumayd bay Soomaaliya geysay. I hope inay 2026 geyn lahayd xilligii Soomaaliya ugu xumayd oo there is no activity, ma jirin, waxba ma jirin, xabad unbaa dhacaysay. Imise kun oo traumay aragtay Leylo? Imise kun oo qof 2001kii bay geysay? Sixkii dagaalaa dhacay, sevenkii dagaalaa dhacay, lixdii. Waxaan kuli xilliyadaasoo dhan Soomaaliya waxaa lagu leeyahay Muqdisho dadku ayagoo meydaa laga tilaabsan jiray, meydkooda xitaa intii la xaaqaa eeyadu cuni jiray, eeyadaa loo daadin jiray. Intaasoo trauma, ilmo xunoo masaakiina oo innocent ah oo western ku dhashay oo weligiis xabad maqlin oo dhib arkin baa intii halkaa la geeya loo baarkay. Dadka intay imaadeen kuwa aabayaasha aabe dhanka aabaheed labada sideba familka waa family zero ah. Ilmaha waa say wallaahi waxba ma ka warqabaan, kuwan waa kuwa wanaagsan, eedadooda baalkan. Annaga intaa social media imaatin ceebtiina waxaas naga dhaadhicinaysaan. War isku xishooda haddaa family tihiin, xitaa iska aamusa. Leyla ayadaa social media iskeentay, Ilaahay baan xaqeeda siinaya, laakiin wax aad asxaanood u samaysan ma jirto. Walaa aabeed baan asxaan u samayn, walaa kuwa la dhashaan asxaan u samayn, walaa kuwa. Haddaad maalin asxaan u samayn lahayd waa badbaadin lahaydeen. Ma 2003gii badbaadisan, ma 5kii badbaadisan, ma 6kii, ma inta sheekadu dandamada lahayd ee cunugta yarta la aqoonsanay ila qofka ilmaha UK markuu joogo oo la waayo oo ilmihii soo noqon waayo waa la tabayaa, ma ogtahay? Marka Waxaasay dadka ka dhaadhicinayaan. Marka Awbastala beentan iyo khayr jabaankan iyo commentiyadan iyo Soomaalidan runta indhaha in la iska saara ma ogolaan. Runta indhaha la inka saaraya. Been iyo munaafaqnimaad wadaan. Dee munaafiqiin baa tin, xitaa haddaa familkeeda tiin oo social media imaateen, munaafiqiin baa tin. Sida runta loo sheegana ma taqaaniin. Sababta aan intaasoo sano u aamusnayna waa munaafaqnimo iyo ma aragteeto ee naagu qof walba markuu dhaho inuu hadlo leeyahay maxaa kaa galay, qof walba qofkiisa weeyaane. Marka Abusaale annaga dhiiggayaana lagu kicinin, annagu munaafiqnimad ma qaadano. Anigu weligay munaafiqnimo ma qaadano noloshayda, xitaa hooyadayda aab aniga ilmaha ila dhashay xitaa hadday wax ku caqdaran yihiin oo u sheegaa. Marka sideebaa marka anoo familka walaalkay walaashayda yariiska, she's my sister, oo Soomaaliya ku dhibaataysan, how aan Holland ugu raaxaysan karaa, how aan UK ugu raaxaysan karaa, and they ay og yihiin ilmahoodan meel uga dhalan ha oo Ha oo meelaha ay og yihiin ilmahoodan Soomaaliya ku dhalan UK laga kaxeeyey intaas oo sano, 23 sano, 2003 and 2026 waa 23 sano.
Kale muddada muddadana ku dar awoowe, muddada dheer intaa leg.
Sanad maaha, 2 sano maaha, 3 sano maaha, 4 sano maaha. Kaas intii halkan la imaadaa la leeyahay reerka odayga ciyaalkiisa uu soo korsad, oday wanaagsan. Odaygaasna oday wanaagsan maahayn, Allah u naxariisto hadduu dhintayna. Oday wanaagsan ma ahayn, oday mas'uuliyaddiisa dalacayba. Odayaashan Soomaalida oo gambooyinka wato meelaha farfadhiyo shaaha wada cabaya kuwaasunbu ka mid ahaa. Oday Soomaaliyeedna dhaqankiisu ismaba bedelaba. Xataa gabadhiisa adduunka hadduu ugu jecel yahay maalinta la guursado, hadday ninka xitaa soo dilo soo rafaadiyo, wuxuu leeyahay naya orod ilmahaaga iyo carruurtaada hayso. Ilmo iyo carruur baaba muhiima Soomaalida xaggooda, ilmaha iyo carruurta baaba muhiimka ah. Qofkan la dhibaateeyey ma arkan, qofkan la silciyey ma arkan, ilmahan dhibaate dulmiga in gabar la dulmay it's normal. Augustaale waaba 2002 3 4 oo dhaqanku saan ka sii adka 2026 baaba la qaataayo normal. Dhaqankii xoogaa isi soo bedelayo, odayaasha qashinka wararkooda aan la qaadanayno, xoogaa ma aragtay dadkii dhaqdhaqaaqeenoo dumarkii xoogaa ilbaxeenoo diintii lagu siri jiray garteenoo feministnimadoodii iyo meelahoodii iyo yaryarkoodii iyo kuwana diintii fahmeenoo diintoodii ku doodeen, ma garatay? Ee 2003 iyo 4 iyo 6kii gabdhaha intii saa loo xidhaaba odayaasha sariirta intii loogu xidhaa la oran jiray ku daltaga odayaal 80 iyo 70 jira, ma garatay? Marka Ubastalan wax disgustinimadan annaga yaa naloo keenin. Haddaa familkeeda taana isku xishood, ceebtaada meeshaan intaa imaataa noo sheekaynan anaga.
Badan marka ay hoostooda ka shidan tahay kiiskooda inay kugu dullaqaan bay rabaan. Haddaa aragto qof qaylinayo, allow familkiisa ya soo ogaado. Dhibaatooyinka noocaan la mida, Bustaalow, meel walbay ka jiraan. Bustaal, UK baa ku nooshahay, inteena badan Yurub baa wada joognaa. Imise qoys Soomaali ah oo meelaha nagula nool oo aanan isa salaamin oo bannaanada kala maraa la arkay? Hadaayadii markaan hadlaayey afkaygaan ka dhowraayey. Niyow, ilmaha maamada intay keentay laga tagay labo, midna waxaan ku dhahay isbitaal waalibuu ku xariisan yahay, midna duurkuu galayba. Reer caddaan baa korsaday, duurkuu galay. Firi walaalkeew, ilmaha meeshan lagu korsado hadduusan waalid u dhexayn oo uusan waalidka isku xiraynin, Bustaale, isma xiriirinayaan. Gaaladan meeshan aan kula joogno waxba ma dhaamaan. Annagu yaanan meeshan jannadii adduunkana looga dhigin ama in yaanan janno firdowsana looga dhigin. Isma xiriiriyaan. Dadka aan la joogno kuwooda ugu wanaagsan cisbitaalle intay isdhigaanay isku iloobaan, Bustaale. Marka dadka annaga ma taqaannaa ii sheeg hadda naga xanuunsan aan cisbitaallada ugu tagno, wallahi waxaa arkaysaa qof aanan wiig la soo kor istaagayn. Dadkan niyow isma xiriiriyaan, isumana naxariistaan. Waa meesha la joogo, qofka asaga ahaan baa loo koriyaa. Bal Busaalow, qiyaas ilmo yaryar oo iyagoo 8 years, 9 years, 10 years jira la soo kaxeeyey, kuleejo lagu xareeyey, qurbaha la keenay, qofkii keenayna uusan dib u soo laaban. Sidee ku korayaan? Haddaaydi waxaa ku dhahay brother, odaygii isagaa la handadaa ku dhahay.
Way adag
Soomaaliya xilli waxay gashay qori wax lagu kala qaato oo gurigaaga aad leedahay inta saan lagaaga dhaqaaqsado, Busaalow, aadan hadli karin. Fiiri, odaygii isagaa intuu baxay uu ka guuray, maxaa lahaa ii sheeg, magaalada Muqdisho oo Wallaweyn u guuray oo muddo 12 sano Wallaweyn ku maqnaa. Walaala macaana, waxaa la rabaa moog tahay markaa la hadlaayo ee inta ee kan waxba yaan la qiiroonin. Adu anu qofka ila dhashay igama xanuun badnin, anna qofka adiga kula dhashay kaagama xanuun badnin. Qisadan wax badan baa jiro oo gabadhan iyadu laftirkeed ay xeerisay oo aanan laga hadlin. Muhiimadda ma ahayn gabadhan hadda inay ku furato, maxaa la lahaa ii sheeg, ama reerkeeda ay ku furtaan Nairobi, ay ku furtaan, maxaa la dhahay ii sheeg, ay dacwo ku furtaan ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd gabadhan inay sharcigeeda soo heshay, meeshii ay ku nooleed ay u soo laabato. Hadhowdii bay hadli doontaa, wixii jirana ay sheegi doontaa, ciddii wax ka hadlaysana la xisaabtami doontaa. Haddaan kuugu celinaa, aabbaheed nin boqora oo aanan ilmihiisa dayicin buu ahaa.
Laga samaynayo waddooyinka uu berito ku baxsan doono. Een, Qofkii dulmigaa sameeyey ama ficilo unbaa iska soo baxaya. Gabar baa waxay hadashay, Soomaalidu noota waa basirdoon caadiya. Gabar baa dhowr sano ka hor hadashay oo video duubtay. Yaanti dhowta markii lala hadlayana gabadhii hadalkeeda waa la ogaa. Horta waxaanba la yaabay qof walbo kiiskan marka laga wareysanayo, ma ogi arrintan ha isoo gelin. Dadkan cararayo horta maxay ahaayeen? Aadan ula yaabay. Tan leeyahay habeerteed baa dhasho Ingiriiska degan tahay, markii la wareysanayana, walaalow anigu arrintaa ma ogi. Arrinta yani ma ogidaasaa horta waa aada ugu badan. Habarta gabadha soo afduubatayna markii kow la wareysanay, qofaad macnaha istaqaaniin weli weligaa ma ku aragtay Ingiriiska la leeyahay, laakiin qof adigaa soo korisa kuma arkin, maxay tahay? Waa mushkilad kale. Iyo aniga arrintaas ma ogi, badaha ha isoo gelin. Hadda qofkii ku soo koriyey oo wuxuu taagan yahay badaha ha isoo gelin, yaa marka la weydiin lahaa? Gabadhan sida muuqata dadka caqlila leh ee wax fahmeen, kow, horta hooyadeed waa la dilay. Labo, hooyadeed sharcigeedii tanaa qofka wax dilay baa ku baxay. Afar, iyada laba sharci baa loo sameeyey. Dalkan la dhaho Yurubta, Netherland, sharci bay ku lahayd, qof baa lagu keenay, ciddii lagu keenaba ha lagu keenay. Ingiriiska marka la geynayana intaan la soo celin sharci bay ku lahayd. Kadibna afduubkanaa dhacay oo ah guurka naftigiisa waxaa loo sameeyey qof layskama hayn karo mogta. Qofkan marka la keenay qorshahan kaloo qoftan la leeyahayna Jarmal bay joogtaa, qayb bay ka ahay. Labadaas habloodba horta waa dambiilayaal, maxkamad meelaan ahaynna ma seegayaan. Cidda soo raacdana waa tan iyana hadlaysayoo habayarta loo u ah dhahaysay, maxaa la yidhaahdaa, gadaal baan ka imid, dhahaysay anugu waxaan ogaa iyadoo la soo celiyey. Iyadana waa sharciga ku tagtay Ingiriiska waa sharciga gabadhan. Tan kale leeyahay xanaan la leeyahayna Netherland sharciga ku tagtayna waa sharciga gabadhan. Gabadhana laba jeer sharci loo sameeyey, labada jeer sharcigeediiba laba gabdhood baa ku kala baxay. Tan xaqu ka hadal siinayo Ingiriiska degan, isla tan kaloo wariyuhu waraysto oo xaqu ka hadal siiyey, cidaan u dirsanba sheegtay ee tiri xataa exactly waxay ka hadlaysaa kiisku siduu ahaa. Gabar baa Yurub laga keenay, waxay tiri gabadhaas uma baahna Yurub, nin baa lagu darayaa, sharcigeedii baan ku bax. Yaa ka hadalsiiyey? Xaq uun baa ka hadalsiiyey. Yaa ka hadalsiiyey? Yaa qori ku hayay? Yaa tafaasiishaas oo dhan u dirsaday oo ruud hadhowda la maro inay soo baxdo? Yaa u dirsaday? Xaqa uun. Weligii dhiigu iyo dulmigu ma isqariyo. Waxaa halkaa ka soo baxay dhiiggii hooyadeed oo la xabaal nololiyey oo iyaduna u baahan in lagu eego toosh weyn. Labadan gabdhood oo daalimiinta ah ee ma ogida, ma ogi, ilma ma ogina, xaqa ka hadal siinaya. Islaantan bardaday ee la yiri gabadha aad habeerta u tahay see ku ogaan weyde inay ilmihii wadato iyo inaysan wadan, inay Kenya aadaba waa og tahaye, see ku ogaan weyday nolosha ay ku nooshahay? Islaantan kaleoo daalimadda ah ee qoomkii Hitlera ee markay Jarmalka ka timaadana gabadha miskiinta dullaysa ee abiyuusta ee markii ay laabatana sii garaacda, diyaaradda raacda, ee wiilkeedu halkaa ugu hayo, iyaduna waa daalimad. Jarmalkana sharciyo adag. Gabadha adu waa la afduubtay. Dadkan waxaa lagu eedaynaya, xataa anigu waxaan isleeyahay si kiiska habrahan usoo cararin, odaga islaantan Caasho miyaa la dhahaa, Ingiriiska degan ama Holland degan, meesha rabta ha deganaatee, odageeduna qayb buu ka ahaa. Marka la dhaho odageeda iyo iyadaba iyo tan Jarmalka degan iyo gabadhaas Ingiriiska deganba, gabadhaasay afduub u sameeyeen, sharcigeediina Yurub ku yimaadeen. Ma soo wada carari karaan, qaar baa la qabanaya moogta. Marka dembigan yaanaan hal qof lagu eekayn. Gabadhan waxay xaqeeda ku heli kartaa keliya in la yidhaahdo waa la afduubtay, harassment noocaasaa lagu sameeyey, Kufsi baa 25 sano lagu hayay. Intaa 25-kaa sanana wax guura maba dhicine, gabadha kufsi baa lagu hayay. Waxaan ka hadlayaa Maya, waxaan ka hadlayaa
Innocent Xanaan, haa, waxaan iyada waxba kama oga. Waabay naxdayba haa isi wala maha bel joog.
Islaantan ma garanaysaa gabadhii lala hadlayay ee dhahaysay Yurub baa laga keenay, caddaynaysay taasuma
Haa.
Iibinayaa horta wallaahi sheekadan aad baan ugu wareernay. Gabadhaan waan u ducaynayaa, Ilaahay ha u gargaaro miskiintaa yar ee la afduubtay. Anigu waxaan oran lahaa maamadan Caasha ha lagu calasha, ha lagu dacweeyo inay gabadhan ha lagu dacweeyo inay gabadhaa dishay, inay dilaa tahay, inay qof dil geystay tahay, inay gabadha yar dhibtay. Waxaasoo dhan waxaan oran lahaa gabadhan ha iyadaa ku shaqale, iyadaana dishay gabadhan. Ta kale ee anigu waxaan la yaabanahay oo aniga maskaxdayda qaadan weyday, haddii berigaa dagaal socday oo dadka meydadka laga yaacayay oo dhakhtarkaasi waxaa geystay, maxay dhowr iyo 20 sana uga soo wareegeen? Waxaa la sanadkii u dambeeyey uu doctoorku dhintay, maxay u dacweyn waayeen oy dhakhtarkii inantoodii u weydiin waayeen? Oo inamadii noolaa iyo islaamahan kale iyo kuwa habararka loo yahay iyo reerka dhan maxaa loo weydiin waaye, loo oran waayey inantaydii berigii maxaad ku samaysay? Ila dadkuba walaa 100 sano dhulal ka hor laysku qabsaday ayaa hadda laysku dacweeyaa oo laysku haystaayo maxkamadda layskula jiraa.
Waa saxba.
Maxaa qof dhan baa dhintay ee loo raadin waayey halkay tagtay dhakhtarka? Ta kale, ma waxaa jira dhakhtar qof intuu qalliin u sameeyo bilaa saxeexa qalabaa jira? Ma jiro dhakhtar qof bilaa saxeexa qalaa. Qof markuu dhakhtarku uu qalayo waa inuu qofkaa waalidkeedu saxeexaa, amba aabaheed amba walaalkeed amba qof, waa inuu qofkaa saxeexaa. Ma jirto qof layska qalayo oo weligeedba ma jirto qof inta layska qalo dhakhtar intuu qalliin mariyo hadhowna iska aasaya, ma jiro. Waxaana waa caqli ay noola imanayaan oo aan dadka ka dhaadhacaynin. Marka waxaan oran looyar ha loo qabto, kor ha la geeyo, ha lala gargaaro. Wallaahi aniga aad baan uga naxay markaan daawaday ilmo yar oo 13 sano jira oo weliba ku dhashay qurbe inuu nin shukaansado, amba isagaa fahmayaba nin bay shukaansatay bay tiri, way israaceen. Annaga waxaan de eeg markaad xataa been sheegayso wax dhadhow waa la sheegay. Qofkani 4 sano 5 sano markuu wadankii joogay ayuu qof fahmay waad oran kartaa, laakiin ilmo yar 13 sano jiro sidaa loo keeno isla markiiba nin lagu daray, meedaa luuqadiiba fahmaysa? Waad aragtay carruurteer say wallaahi wadankan ku dhalatay. Iyagii baa ta kale waana ilmo yaroo weliba waaba islaantii wadatay kolba meel u dhoofisay, maa xataa ilmo yaroo Soomaaliga la baro gurigii lagu hayay. Imakada ay weyntahay hadlaysaad arkaysaa inay say wallaahi tahay. Oranaya ee Caasho kale deris bay leedahay, ha la soo qabto habartaasu, sawirkeeda ha la keeno, ha la soo qabto. Imakada Soomaaliya joogta, dowladda Soomaaliya intay u daadatay gurigeeda, sharciyadeedii waxeeda ha soo qaado, ha la qabto. Haddaba nimanka habeenka dhow markaa mise Ridwaan Saqlaa mise waxay tii Soomaaliyaan jooga, dadka Soomaaliya jooga ha mudaharaadan, weerara ku qaadan habartan, ha soo qabtaan. Waxaasoo kale haddaan daysano soo bustaale, waxaasoo kale haddaan daysano walaal saniin sana wayna daba soconaysaa.
Marka gabadhan la waday oo la soo gabadhan islaantu markay kaxaysa gabadhan 13 sano jirtay, naagtan la dhahaya Xanaana naag weyn oo qaangaaray ahayd. Kiiska waxaa ku soo daray dad raba duqda Caasha inay meesha ka saaraan oo dadku Xanaan ku mashquulaan. Waa laba kiisoon wallaahi islahayn. Anigu dadka kiiskan wadaan ku jiraa. Dad kamida ehelka ayaa waxay ku soo dareen Xanaan si loogu sharjabiyo oo dadka sheekadooda Xanaan loogu soo daro, duqda Caasha meesha looga saaro. Soo naagtan Xanaana ciddii soo dhoofidaba markay imaanaysa waa naag qaangaara keligeed ismeel marsiinaysa oo loo soo sheegay qaabkay meesha u mari lahayd. Gabadhaana waa cunug waarid wado oo gacanta laga hayo beybisa oo 13 sano jira. Kiiskan waxaa ku soo diray dad lala hadlay oo dadka duqda Caasha ciddeedu la hadleen oo yidhaahdeen arrintan nala meel mariya oo wax uun sameeya. Iyagaa caqli ahaan u isticmaalo oo wallaahi bilaahi tallaahi warkaana waa ogaa doontiin, ummadda Soomaaliyeedna waa idinkugu darayaa. Duqdaas Caasho ayaa xoogga la saarayaa, ayadaan cunugtan dukumiinti u ah. Marka ay leedahay haddii saa sharci lagu helaya raadso, waxay ka wadaa inay moora dugto Bustaalow, inay Holand markay geyday oy kala timid Soomaaliyana sharcigii hooyadeeda kula timid way ka dhiibtay. Sooshiyaalkaa soo faragashtay. Markay Holand ka kaxaynaysane sharcigii gabadh Netherland kulehed ma aysan ku kaxayna, sharci kale oo cunug kale leeyahaa gaari lagula qaado xagga lagu geeyey. Ingiriiska markii la geeyey gabadhan yartaa waa la dhiibay iyadoo yar, 3 sano markay joogtay, iyadoo weli yaroo beebisa oon keligeed dhoofi karina gacantay ka qabatay. Weliba transportka ay ahayd Bustaalow ma aysan ka degin. Islaantan oo sodohda hadda u ah oo habaryar kale ayay la ballantay intay iswaceen Cunug kale soo qaaday, dharka ay Xanaan ku waday nuuciisay dukaanka ka qaaday, bacay ku qaaday, kala wareeg ayay gabadhan gacanta u geliday Leyla ah. Waxay ka qabsatay gabar kaloo yariis ah, dharkii isla airboortka banaankiisa ugu gelisay, maba ka harinba, isla sama diyaaradii hore u raacday. Xanaa ninka la yidhaahdo ee Bustaalow, naagtan Xanaan la leeyahay kiiskeeda hadaa si kale ugala ogola, laakiin waxaa loogu talagalay in lagu sharjabiyo oo annakana lagu wareeriyo oo ummadda ku sheekeedo. Waan inkaga tegey.
Waa
Waxaa ogaaday maanta naagaha cidna ma dulmiso, iyagaa isdulmiyo. Tan qabiil ku difaacaysa waa naag, tan gabadh yar leh haa gurigeed markay joogtay faraxsaneed waa naag. Yacni mentally qofka hadduu u fikiro, maskax ahaan hadduu u fikiro, ilmaha marka iyagoo yaraan lagu guursado maskaxdooda waxa ku shubtay ay qaadanaysaa, ma fahantay? Gabadhii yaraan lagu guursaday lasoo dhibaateeyey ayaa dareemi kartana. Naag kasta intay Yurub timi 30 jir intay ku guursatay, wax gabar 13 jir ah ama 15 jir dareemayso ma dareemi karto. Midda kale, Xanaanteeda usoo noqdo. Xanaan sheekada way ku caddaa in iyada tahay, maxaa yeelay way ka gaabsatay. Xanaan dembi ma leh, waxbaa laga gatay. Keliya waxaa loo baahan yahay aasa dumarnimo, aasa hooyanimo inay caawiso reerkan oo habraha kan qashinka ana laga shaqeeya, ma fahantay, oo dowladda loo sheego. Sheekadana gabadha yarna oo ilmaha gabadhan hadeertaa weynaatay, waagii yareedna habriiraheed keliya may dulmin, waxaa dulmiyey familkeeda oo dhan. Waxaa dulmiyey qof kasta oo ka agdhowaa, macal kuwii deriska la ahaabaa dulmiyey, because qofku markuu dhibaataysan yahay maha inuu sheego, waa laga dareemi karaa. Yacni bal ku feker hooyo yar oo dhowr iyo toban jira oo maalin kasta cunug guri ku dhalayso, yacni xanuunka arki karto hooyo maa dareemi karto, ma fahantay? Marka waxaa leeyahay insha Allah xaqa feeruu ka dilaacaa, wadan sharciga joognaa. Ilaah waxaa ka rajaynaya maadaama Hana Abuukar gashay sheekada inay yacni wax usoo naasacad yihiin ayaa dareemaya. So waa iniga baxaya, waana mahadsan tahay Abustaalo.
Runtii dhammaantiin arrinkan aad baan uga xumahay, laakiin walaalo, xalay baan inan baan dhegeysanay yidhi odayga islaanta Caasho qaba abtii ii ah buu yidhi, moogtahay?
Eh.
Wuxuu yidhi markii gabadhii ay dhimatay inantan hooyadeed, wuxuu yidhi aniga iyo Caasha dhakhtarka tagnay, dhakhtarkii uu na kaxeeyey, wuxuu yidhi meel yaroo bacaad uu na geeyey, yidhi halkan ma inantii ku aasan tahay, sidii baan wuxuu yidhi kaga nimi, ma garanaysaa? Marka wuxuu difaacaya Caasho, marka wuxuu lahaa islaanta yaan la aafaynin oo dee wax laga sheeg sheegin, si reer magaalnimaha loo wado, ma garanaysaa? Aan waxaas malaakaasaa la dilay because gabadhan oo la dilay oo la aasay xabaa, ma garatay?
Waa si u badan tahay.
Haa, saasay u egtay because walaalo reer dhan, family dhan baa la yahayey. Inanta dadkii jecelaa, hooyadeed, walaal, dadkii kala maye. Wuxuu ku leeyahay aniga iyo saasaan kusoo qanacnay meesha la dulgeeyo. Marka waxa lagu dhakhtarka sheeg baa lagu yidhi, dhakhtarku ma garanay, laakiin xaafadaasi ku yaalay. Dee aniga marka gabadha ka xaasitay magaciisa, dhakhtarka magaciisa imuu sheegin buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka waa aan waxaan umaya gabadha la dilay. Reerkuna waa reer isku wada mid ah, ilaa hablaha habradaagaha yihiin waxay ku sheekaynayaan dad isdhamaa meesha kuma arkaano, ma garatay? Marka walaa inantaasi Ilaahay bay leedahay, waxaan u rajeynaya inuu xaqeedu soo, ma garanaysa, Ilaah soo barbariyo.
Inay gabadha miskiinta dulminayaan oo kiiskeeda jahwareerinayaan, codba ha siinina. Sababto ah social mediahii baa waxaa lagu soo yaacshay dad raba kiiskii dhan inay jahwareeriyaan, ama family ha noqdeen, ama lacag ha qaateen, ama qabiil iyo qabyaalad Soomaali kama dhamaatay ha ahaatee. Waxaa rabaa marka labada arrin inaan kala qaado. Kiiska Xanaan. Xanaan waa gabar yar oo dhalinyaraa bay ahayd, oo iyada laftigeedu maarata qisadeeda markay ka sheekaysay, yacni nin soo xumeeyey lagu daray, baasaboorkaana way iibsatay, dembina ma leh. Soomaalidoo dhan xitaa gaalada waa ogtahay baasaboor iyo weji iyo wax iyo forgery iyo mid la fujiye iyo mid adu eg tahay baa bay kusoo wada geli jireen. Dembina may lahayn, gabar yar bay ahayd. Islaantana waxay tiri aeroboorka la iiga reebay, islaan xun inay ahaydna way sheegtay. Kabacdina sidaasay Denmark ku gashay. Wax dembiya Xanaan ma leh. Kiiskana Daahir bay bareebad ahaan ugu sheegtay inay islaanta tahay, wayna sheegto gabar yaroo qurbaha waxaan soo maray tiri, xitaa tigidkeeda baagaan kusoo noqday tiri. Horta Xanaan marka dembi male. Dadka u malaynaya Xanaan in fuusta loo riixayo, horta halkaa iska dhiga. 13 jir iyo 17 jir iyo 20 jirna wuu ku bixi karaa qof 13 jira baasaboorkiisa qurbo ku koray oo Soomaaliya joogo iska jab yar, waanu garanaynaa. Waxaa soo hartay kiiskii in la wareeriyey. Islaantii sodohda ahayd oo gabadha Leyla ninkeeda dhashay xalay inay hadashay, inay yacni jaah wareersoo tiray way doontayoo ayagaa isjeclaadayoo way isla carareenoo xagee maxay la carartaa? Xorriyaddaa yaaba siiyabaad cuntada qofka guriga la deganaayo cuntada ay u keenaysa xitaa jaanis kula heshay ma heli jirin. See bay nin ula carartaa? Dadka wax stupid bay noo maleeyeen, walaal macaan. Marka markii la yiri arrinta walaashaa ka waran gabadha Yurub ma laga ceshana, waxay tiri kama hadlaayo. Fiiri, Habartii markay Caasha ahayd markii
Dhegeyso Siraad, dhegeyso. Xalay Daahir Calasow qolkiisa ana joogay, xalay hoostaan fadhiyey. Weligaa xasaa qolka xalay Daahir u dhegeystay, qol kale uma dhegeysto. Xanaan iyo Daahir way hoos mar hore wada hadleen. Xanaan sheekadoo dhan bay Daahir Bareefad soo wada hadleen, sheekadoo dhan bay uga dhacday.
Bareefad bay usoo wada hadleen.
Xanaan iyo Daahir waxay isku ogaayeen inay soo fadhiisto qolka, ay dadka u sheegto, dadka la hadasho.
Ayadii baa la waco, isbedeshay, sax.
Iyadii baa la wacay telefoon, qof meel gabadha magaceeda sheegana meesha joogtay oo sheekadana qayb weyn ka ah ay intay meesha ka degtay Xanaan wacdo, sheekadii bedeshay. Marka Xanaan baa la bedelay.
Dadka la bedelay CK xitaa sheekadii marka hore suu u sheegay habeenkii hore wax buu ka bedelay.
Hay dhegeyso walaal, hay dhegeyso.
Haye.
Hay dhegeyso. Inan meesha joogtay oo qayb weyn dacwadeeda ka ahayd ay intay meesha ka degtay Daahir gabadha la hadasho bedeshay oo ku tidhi ka dhac. Marka Xanaan.